Wada soo dhawow. Maxaa xalay kuwa bariisatay dadka reer Aboorey? Macawisleyda beesha Xawaadle sidee ayay u wajaheen dagaalka ay doonayaan in Aboorey mar kale ay gacanta ku dhigaan? Caawinaad noocee ayay ka heleen dowladda federaalk Soomaaliya? Duqeymaha halkaasi ka socda ma yihiin kuwa ku filan oo ururka Al-Shabaab si dhaqsa ugu saari kara Aboorey, maadaama muddo isbuuc ka badan ay tirsatay in Aboorey dagaalkaasi holca uu ka dhaco, sidoo kale dad badan ay dhagaha qabsadaan, daryanka hubka culusna ay u adkeysan gari waayaan dad badan oo xoolo dhaqato ah oo ku sugan webiga jiinkiisa, sidoo kalena deganaa deegaanka Aboorey meel u dhow? Dadka waa ay qaxeen, dhibaato badan ayay tabanayaan, dagaalka weli dhagaha ayaa la qabsanay, daryanka hubka culus waa ay u joogi waayeen dad iyo duunyo iyo xoolaba intaba. Waa aan kula wadaagi doonaa ugu horeyn xogtii ugu dambeysay Aboorey. Waxaan kaa codsanaa, haddii aad tahay markii ugu horreysay ee soo booqata channelka Amiir Suleymaan, channelka xuquuqdiisa si oo subscribe dhac isaga sii, sidoo kalena like saar muuqaalka, share garee, dad badan si uu u gaaro, gaarsii inta aad ka gaarto, adigaba aad gaarsiin karto, kana qayb noqo in dadka Aboorey ay mar kale nabad ku ladaan, kuna seexdaan, xoolahoodana ay ku dhaqdaan, webiga Shabeellana ay si wacan ugu waraabiyaan xoolahaasi oo nabadii ay ku jirto. Hubkaasi iyo dagaalka maalmihii ugu dambeeyay hareeyina in Ilaahay subxaana wa tacaala uu meel u dhaafiyo. Waa hagaag daawade, soo dhawow mar kale. Magaalada Aboorey ee gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, Aboorey waxa ay ku taalaa 20 dhowr iyo kilomitir ayay u jirtaa deegaan degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Aboorey waxa ay dhacdaa webiga Shabeelle. Sidoo kale muddooyinkii ugu dambeeyey, haddii aad ila socotay, waa aan halkan ugu soo waramayay in Aboorey ay dagaal culus ka socdo, daryanka hubka culus dadweynaha ay u adkeysan kari waayeen, ururka Al-Shabaab laga bixi kari waayey, mar ay masaajid ku xaroonayaan, marna dhulka hoostiisa ay ka qoteen godadkii Falastiiniyiinta ay Israa'iil ka galayeen camal, iyagoo halkaasi ku dhuumaaleysanaya, diidayana in mar kale ay ka baxaan Aboorey ayna lumiyaan, iyagoo markii hore si nabada ula wareegay oo Aboorey uu dagaal Al-Shabaab uu ku qabsanin oo ciidamada qaranka iyo kuwa kale macawisleyda ay iskood ugu soo baxeen, ayaa haddana Aboorey waxa ay mar kale mutaysatay dagaal culus. Dadkeedana waxa ay mar kale nasiib u yeesheen in lagu dul dagaalamo muddo gaaraysa isbuuc kaba haddayse kasii badneen. Hase ahaatee haatan waxaa la sheegayaa in mar kale macawisleyda beesha Xawaadle oo laba jibaaray dagaalkooda, dadaalkoodii markii hore ay waqooyi bariga gobolka Hiiraan ugu xoreeyeen, iyagoo kaashanaya ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee ka dagaalama, sidoo kalena uga bacdhiga ururka Al-Shabaab, ayay mar kale halkaasi dagaalo ba'an ku dhex marayaan, iyagoo doonaya in ay gacanta ku dhigaan, mar kalena ay Aboorey noqoto goob ay ka tariyaan macawisleyda beesha Xawaadle. Beesha Xawaadle, si aad ogtihiin, sanadii 2023-ka, 22-ka, 24-ka ayay halgan adag oo ay u kala hareen wiil iyo gabar waxa ay la galeen ururka Al-Shabaab inay mar kale iska dulqaadaan ayna iska xoreeyaan si iskooda, iyadoona cidna taageero ka helin, dowladna markaas ay garab joogin. Hase ahaatee ugu dambeyn ay dowladda ku biirtay in mar kale markuu dagaalka Teedaan maraya inay dowladda ku biirtay oy mar kale uga faa'iidaysatay fursadda dadka kacay ee qalbiyadooda ay diideen in ururka Al-Shabaab ay deegaanadooda sii joogaan, in ay uga faa'iidaysato ay halkaasi garab ku siiso, sidoo kalena ay duqeymo ku saacido, beesha caalamkana ay u yeerto in dadka reer Xawaadle ay diideen joogista ururka Al-Shabaab. Hase ahaatee mar kale ayaa waxa ay sameeyeen macawisleyda beesha Xawaadle inay kasoo baxaan Aboorey si iskooda, iyaga iyo dowladda federaalk Soomaaliya, taasoo ahayd marka hore qalad ay iyaga galeen in mar kale ay Aboorey soo baneeyaan, haatan ay noqoto goob dagaaleed, colaadeed, furin ah oo ay ururka Al-Shabaab jilbaha u aastaan, laga kici kari waayey, laga bixin kari waayey. Haddii ay dowladda dhul iyo cir isku dasheen isku dartayna ay mar kale ka bixin weysay. Haddii ay macawisleyda beesha Xawaadle soo gurmadeen, dhaqaatiirtii ugu badnaa ayaa meesha la geeyay Xawaadle oo halkaasi ka howlgalaya si ay dadka macawisleyda ee halkaasi ciidamada qarankaba ay dhaawacooga halkaasi dhiigbax ugu dhiman. Hase ahaatee intaasoo dhan anigoo ka duulayno oo og, haddana ururka Al-Shabaab iyaga laftirkooga ma dhib yaro, oo waxa ay sameynayaan ayaa ah in gebi ahaanba ay diidan yihiin in mar kale ay gebi ahaanba ka baxaan gobolka Hiiraan, gaasatan magaalada Aboorey. U arkeen fursad. Aboorey waa meeljiimeed, sidoo kalena waa dhul qabow, waa sidoo kale waxa ay u jirtaa dhowr iyo 20 kilomitir Jalalaqsi dhinacan Halgan inta, sidoo kale Buuloburte. Waa ay ku adkaatay inay mar kale ururka Al-Shabaab ka baxaan Aboorey si habsami leh, tartiibna ay ugu baxaan, iyagoo diidan In mar kale ay halkaasi lumiyaan istaraatiijiyaas magaaladaas qabow ee quruxda badan leh. Waxa ay gebi ahaanba jilbaha u aasteen in mar kale ay xalay oo ugu dambeysay ilaa iyo saaka aan kula hadlaya waxaa socda hubka daryanka culus ee ururka Al-Shabaab iyo dowladda ay iswadeersanayaan. Dadkana dhagaha waa ay beeleen oo waxa ay maqlayaan ay ku waabariistaan kuna seexdaan ayaa ah in dagaal culus ay dhagahooda maqlo, daryanka hubka culusna ay kusoo kacaan. Waxaa jooga goobta xoolo dhaqato, xoolihii halkaas dhibaat ay ku qabaan, dhib colaadaa jirto. Sidoo kale waxaa jiro abaaro ba'an oo weli roob ku filan Hiiraan ma ka jiro, oo Hiiraan weli roob ku filan ma dayin. Intaasoo dhibaato ay dadka reer Hiiraan, khaasatan beesha Xawaadle, ay wajahaysa. Hase ahaatee weli ma aha kuwa niyad jabay. Waxa ay shafka u dhigteen, sidoo kalena ay jilbaha u aasteen in ay Aboorey Al-Shabaab ku ledin, si nabad ahna ay ku seexanin. Dowladda ayaa caawinaad iyada dhinaceeda ciidamada qaranka waxay u daabulaysaa ciidamadii ugu badnaa. Ururka Al-Shabaab ayaa dhinacooda iyo gurmudkii ugu badnaa waxa ay ka keenayaan galbeedka webiga Hiiraan. Sidoo kale dooman ayay kusoo dabaabulayaan oo Aboorey ayay feeraha u dhigayaan, iyagoo doonaya in ay Aboorey luminin una arka fursad Aboorey inay sii joogaan. Sidoo kalena dhinaca kale iyo kale dowladda ayaa ciidamadii ugu badneed geysay, iyadoo doonaysa in mar kale Aboorey ay halkaasi dowladda la wareegto. Aboorey waxay noqotay furin dagaal, waxa ay noqotay khazada reer Hiiraan, waxa ay noqotay khazada koonfurta Soomaaliya. Waxa 7 biri in ka badan dagaal ka socda oo weli ay dowladda iyo Macawisle isku garaba aysan magaalo la wareegin ma jirto. Dad badan ayaa su-aalo badan iska weydiinaya qaabka ay dowladda federaalk.